Waa markii ugu horreysay aan maqla haweenayaa la qisaasay.
Maanta waxaa u baahanahay dowladda federaalka Soomaaliya, dadka xabsiyada ku jiro oo qabyaalad iyo qabiil ah xabsiyada ugu haysataan oo hungurigaas ay kaga sugaysaan, waxaana iga qiimo badan qofba qofkii dilaa in loo dilo.
Laakiin dowladda dhexe waxaa ku jira dad 10 sano, dhowr iyo 10 sano oo xiran.
Saakay waa berigii waxaa magaalada Gaalkacyo dil toogasho ah lagu fuliyey haweeney lagu magacaabo Hodan Maxamuud Diiriye, taasi oo ay maxkamad ku taala magaalada Gaalkacyo ay horey ugu riday xukunka dilka ah kadib markii lagu helay inay si arxan darraa u dishay gabar yar oo gurigeeda ka shaqayn jirtay, taasi oo lagu magacaabi jiray, Allaha u naxariistee, Saabiriin Saylaan. Dhacdada dilka toogashada ah ee lagu fuliyey haweeneydan ayaa noqonaysa dhacdo ku cusub dhegaha dadka Soomaaliyeed inta la xusuusto. Maalintii uu falku dhacay maxkamadeynteedii ilaa fulinta dilka toogasho ayaa keliya qaatay muddo ku dhow 4 bilood oo keliya, taasi oo ka dhigan mid deg deg badan marka loo eego maxkamadaha ay gacanta ku hayso dowladda federaalka, taasi oo ilaa iyo hadda ay xabsiyada ku jiraan dad ay maxkamadda hore ugu xukuntay dil toogashaha, kuwaas oo aan ilaa iyo hadda lagu fulin. Su-aasha isweydiinta mudan ayaa ah: muxuu yahay farqiga u dhexeeya dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo maamul goboleedyada marka laga hadlayo kiisaska fulinta dilka toogashaha ee maxkamaduhu ridaan? Dadweynaha magaalada Muqdisho oo aragtidooda ka dhiibtay qodobkan ayaa waxa ay yidhaahdeen sidan.
Waa ku dhowahay Himilo TV. Horta waxaa aad ugu faraxsanahay Sabriin inay cadaalad hesho. Waxa la wada sugaayay ahayd. Cimrigaanaa jira, sanadka 40aada ii gelayso. Waa markii ugu horreysay aan maqla haweenayaa la qisaasay, inkastoo aanan arkin videogeeda oo ayadoo tiirka saaran, laakiin meediyaha inta badan waxaa laisla dhex maraa in qisaastii yacni martay. Marka waa wax aad loogu farxo in cadaaladda la marsiiyo gabadhaas, ayadana qisaasta lagu fuliyo. Ilaahay u naxariisto. Haddaa u soo laabto dadka xukunayaasha oo yacni xabsiga dhexe ku sugan, ayagana maxay kaga duwan yihiin? Wallaahi waxay kaga duwan yihiin ma lahan, keliya waxay is dheertahay cadaaladda. Waxaa is leeyahay Puntland cadaaladaa ka jirto marka loo fiiriyo meeshaan haddeertaan aa joogno. Maxaa la yidhahdaa, gabar inta ka hor lagu gubay aa jirta, weli cadaaladda maysan helin. Marka ayadana waxaa rajaynayaa siday Saabriin cadaalad u heshay ayadana inay u hesho. Hooyluul Saabriin waxaa leeyahay, hooy, cadaaladaa heshay, qabrigaada Ilaahay ha kuu nuuriyo. Gabadha sida silacda badan kuu disha aa wada aragnayna, ayadana Ilaahay ha u naxariiso. Laakiin Puntland waxaa waa wax bulshada Soomaaliyeed ay ku farxayaanay samaysay. Labada maamul goboleedyada keliya oo cadaalad ka jirta waa Puntland iyo Koonfur Galbeed. Marka waxaa leeyahay cadaaladda ha sareysa mar welibo, naf welibo naf si kas u dishane cadaaladaasaa sugayso. Hal kelmadna waa ku darsanaa: gabar welibo ama hooyo welibo gabar gurigeeda caawinaysa joogto, waxaa waa danbaa soo baday gabadhaas. Waxaa idinka codsanaa sida gabdhihiinoo kale inaa ula dhaqantaan, aad u naxariisataan, aad howsha la qabsataan. Ee ma ahan inaa cadaawad u aragtaan. Qofkaa lacagta aad siinaysaa waxaa ka qiimo badan nafurnimadu idin sameynaya. Mararka qaar caalamka waxaa arkaa fiidiyoyaal aa daawanaya, gabar gabar caawinaysa markay ka tagaysa ilmihii ay oonayaan. Taas micnaheed waxaa waaye keer badan ay ka heshay. Qofka marka aad u naxariisato naxariisna helaa. Saabriin hooy cadaaladda waa heshay, waana ku faraxsanahay cadaaladda. Ani keligee maahane, bulshada Soomaaliyeed dhanaa ku faraxsan cadaalad Saabriin ee heshay.
Waxaa kaloo leeyahay dowladda federaalka Soomaaliya, weligaa Allaha mid horta ogaada, hunguriga waxaa ka qiimo badan waxqabadka bini'aadanka. Anaga iimaankaas Ilaahay subxaana wa tacaala meelo badanuu noogu sheegay. Iimaanka horta hore waa waxa keliya maanta lagu dagaalami karo, ma fahantay? Haddii iimaan aa leedahay waxaa tahay nin macnaha dagaalami karo, laakiin haddaad mar iimaan lahayn ma tiid nin dagaalami karo, waayo hunguriga marba dhinac kuu jeedinayo. Maanta waxaa u baahanahay dowladda federaalka Soomaaliya, dadka xabsiyada ku jiro oo qabyaalad iyo qabiil ah xabsiyada ugu haysataan oo hungurigaas ay kaga sugaysaan, waxaana iga qiimo badan qofba qofkii dilaa in loo dilo. Laakiin haddaad tirahda maanta qofka muwaadinka Soomaaliga, islaamka, shacabka, maanta markii qof kala dila haddana dilkiisi la qariyo, beri ka maalin aakhira dadka fardaani laga dhiganaya ka mid noqonaysiin. Ani waxaan rabaa dowladdeeda mar labaad iyo mar saddexaad waxaa ugu celinaa laba mid midkood soo gala. Dhaha dad waxaad tihiin maanta ii sheeg arigaas la qalaya la mid tihiin na dhaha. Eese ahayn maho maantana tusa qofka qof dila in la dili karo oo bannaanka intii la geeyo la togan karo. Anagana xaasidnimo qofka muu dilino ase horta. Wallaahi bilaahi talaahi baajaajaa soo qaadana lacaga iga baxayso, xaasidnimaa qofka markii la dilaa u daawana anna. Ilaa qof xaasidnimo muu dilino, xaasidka xaasidnimaa loo daawadaa niyow, ma fahanti?
Laakiin dowladda dhexe waxaa ku jira dad 10 sano, dhowr iyo 10 sano oo xiran, yacni oona hel oo dadkii dila la yaqaano, ee waxyaalahay geystayna la yaqaano. Hadda masalan maxkamadda gobolka Banaadir ama racfaanka waxay xukuntay gabartii la gubay oo Ikraan magaceedan la yidhahdo ma aqaane ayay xukuntay in la dilo ayay xukuntay. Waa kaasaa ilaa hadda meel oo lagu dilay iyo meel la soo saaray iyo lama arkin, iyo saxiix madaxweyne lagu dilay ilaa lama hayo. Marka waxaa ugu baaqa maxkamadda federaalka, intaasoo bajaajlayaa la dilay, intaasoo qof oo la dilaa jiro micno dare u xiran, intaasoo qof xaafadaha ciidanka dowladda dileen gacantooda ku dileenaa jira. Marka waxaa leeyahay qof dilo 24 saac ama 28 saac, 48 saac in la soo saaro tiirka halagiyaa dhihin lahaa.
Ogeysiis, ogeysiis. 8-da Febraayo isbitaalka takhasusiga ee Muqdisho waxaa soo booqanaya dhakhaatiir khubara caalami ah oo ka socda Hindiya, Doctor Runa Ajaria, khabiir ku takhasustay cudurrada haweenka iyo dhalmala-aanta, iyo Doctor Navin Jandra, khabiir ku takhasusay kelyaha, kaadimareenka iyo taranka ragga. Waxaad ka heli doontaa la talin, baaritaan iyo qorshe daaweyn oo gaara. Isdiiwaangeli hadda, boosasku waa xadidan yihiin. Ha seegin fursaddan caafimaad ee gurigaada kuugu timid.